Ka mid a ana man talaahaa, ninkii akriyo, cinda nawmi 21 mara, bisinka ninkii akriyo marka uu seexanayo 21 goor, amina tilka leyla, habeenkaa wuxuu aamin ka noqonayaa min ashaytaan, shaydaanka iyo waswasadiisa iyo shartiisa wuu ka aamin noqon. Wa min mowti lfaja, yacni dhimasho oo geeri, yani mowtufajo oo kusoo boodayna waa ka aamin noqonaya qofkaas. Hal mowtufajuhu yani ma fiicna mogtahay. Qofka mu'minkaa waxaa rabaa intuu xanuunsado oo uu dardaarmo oo saas u dhintaa la rabaaye. Mowtulfaja, qofkii hadda asagoo caadi iska ahaa inuu naftu un ka baxdo, mowtufaja la yidhaha, taasna wuu ka aamin noqonaya. Wa aamina beytuhu, gurigiisana aamin buu noqono min asariqati, gurigana wax tuug la yidhaahda iyo balaayo o dhanba wuu ka aamin noqonaya haddaad 21 goor akhrisato bisinka markaad seexanaysa. Waman katabahaa, ninkii qoro, 300 mara, 300 goor ninkii warqad ku qoro, waxama lahaa, rusiqa alxifdu waalqabuulu cinda jamiici alkhalq. Xifdi baa Ilaahay siinaya oo fahmo dheeraaduu helaya, makhluuq oo dhanna Ilaahay qabuul buu u gelinayaa, ummadoo dhan unbaa jeclaanay. Hay bisinkii baad xumbaarsan tahay. Wahaakada fawaa'ideeda kaasaa ka mid a, faa'iidooyin fara badan buu kusii sheegaya. Waxaa fawaa'ideeda ka mid a man istayqada min manaamihi, hurdada ninkii ka soo boodo oo soo tooso, waqaala yidhaahda bismi illaahi araxmaani araxiim, rasaqahu allahu ridwaanahu alakbar. Ilaahay wuxuu ku irsaaqayaa, siinayaa ridihiisa weyn baaba Ilaahay siinaya, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Xadiid waxaa ku soo aroortay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala alcabdu, addoonku hadduu yidhahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, qaalat iljannatu, jannadii baa waxay dhihi: labayka wa sacdayka, allaahuma ina cabdaka fulanan qaala bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma zaxzixhu can innaar waadkhilhu jannataka. Saasay leedahay. Aya jannadii baaba hadlayso: Ilaahayow, addoonkaaga hebel aha wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahuw naarta ka foge, jannadana Ilaahuw geli wa.